إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Dhammaan walaalayaal, gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat iyo babliga Addiinu Diinteennu Waa Nasiixo, walaalaha nagala socda ay ugu horeyso Sucaad Jaamac, dhammaantiin waxaan leenahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh wa taabat, maxaan ku dhaha maaratay, awqaatukum. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigiina ha idiin barakeeyo. Waa dersigeenii tafsiirka Qur'aanka, walilahi alxamdu, oo maanta aan bilaabayno juska labaad oo justa Baarik, aan ka bilaabayno Suuratulmursalaat. Dhammaan gabdhaha 600 iyo hadda 50 ama 70, 700 wax ku dhow baa qolka Banaatulmuxsinaad ku jira. Qolyaha babliga nagala socdaana iyana walilahi alxamdu waa badan yihiin. Waxaan akhriyaynaana waa kitaabkii Ilaahay. Hadda bilo yar ka hor baa waxaan soo bilownay jus cama, already cama waa dhammayna. Waxaa laga yaabaa maalmo, yacni wakhtigeennu waa wax tirsan, in annagoo halkan joogna aan 30-ka Qur-aan kaba dhammayno. Haddana dadka waxaad moodaa in caajis uu ku jiro, oo Ibliisku waa cadow, Ibliisku waa cadow. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala fariintii ugu weyneed ee inoo timi waa Qur'aankiisa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman." Ilaahay kitaabkan dad buu ku kor yeeli doonaa, dadna Ilaahay kitaabka wuu ku dullayn doonaa. Haddii maanta lagu yidhaahdo waxaa kuu timi fariin, fariintaasina lacag baa lagu wadaa, habeenkii xataa ma seexanays intuu waagu ku baryayo. Laakiin kitaabka Qur-aanku waa fariin Ilaahay uu ku soo diray markii jannadii laynaga soo saaray oo Aadam iyo Xawaa iyo ubadkiisii jannada loo soo saaray, adduunka loo soo saaray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal dariiq oo qura baa jannada ugu laaban kartaan." Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi: Fa imaa ya'tiyanakum minii huda, haddii hidaayo iyo hanuun iyo kutub iyo rusul iyo fariimo aan idiin soo diro, faman itabaca hudaaya, cidda hanuunkaa soo raacda oo qura, falaa yadilu, jannada ka lumi mayso, walaa yakhsha, walaa yashqa, walaa maaratay yakhsha, walaa yashqa, mana maartay, mana noqonayso qaar shaqaawo iyo dhur darsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka hooga. Aayadda kale: falaa khawfun calayhim, kuwaasi kama cabsan doonaan jannadii inay dariiqiisii waayaan, walaa hum yaxsanuun, mana murugoon doonaan. Marka ma jirto dariiq kale oo aan ahayn kitaabka Ilaahay oo fahamkii rasuulka iyo kii saxaabada iyo kii salafka lagu fahmay oo Ilaahay lagu raaligeliyo ama jannadii dib loogu laabto ama shaydaanka, maxaan ku dhaha, lagaga fakado ama Ilaahay naxariistiisa lagu helo oo aan kaa ahayni ma jiro. Marka waxaa la yaab leh dadku sababtay isu dhigamarinayaan, sababta ay isugu dhigamarinayaan. Tafsiir hadda duruus badan baa la akhriyaa, dersigii kasta dhowr boqol oo qof ama kumaanku baa ku taxan, laakiin tafsiirka Qur-aanka isaga ayaa ugu dad yar, isagaana ugu sharaf badan, oo waa wixii kitaabkii Ilaahay uu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman." Ilaahay kitaabkan dad buu ku kor yeeli, wa yadacu biha alaakhariin, kuwa diiday ee iska dhiga maryana Ilaahay wuu ku dullayn. Marka walaalayaal, aan ku dadaalla Qur-aanka. Juskii labaadaan maanta bilaabaynaa, Suuratulmursalaat baan akhriyaynaa. Qofku xataa inta uu iska dhegaysto, hadduu la soo baxo kitaabku hadhow sidaa sheekhu maaratay wixii uu laqbeeyey uu akhristo aakhirka, xataa Qur-aan waxaa laga yaabaa maaratay dhigashadii iyo fahamkii iyo qiraa'adiisii iyo macnihiisii halkan baad ka wada qaadanaysaa, leanna sheekhu ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer uu macnihi ku celinaya oo aayaddii dib u akhriyaya, oo aayaddii dib u akhriyaya.
Haddaba lu fiirso marka, yacni meel qur-aankiina laga barto, qiraa'adiisii laga barto, tafsiirkii laga barto, macnihii laga barto, xukunkii laga barto, oo tafsiirka ka muhiimsani maba jirtaba. Had iyo jeer gabdhaha Soomaaliyeed waa ma gudbayaal. Waxaad arkaysaa dumarka Soomaaliyeed ma gudbaan. Waxaad arkaysaa qof dumara oo 10 sano madrasa dhiganaysay oo weli jus ama jus tabaarig ama shanta jus ee hoosay dhigataa. Problemka haystaa macnaheedu waxaa weeye ma dhiiranayso, ma aaminsana intay tafsiirkan ka raacato inay 30-ka la dhammayso oo haddana la dhammayso, deedna sheekhad bay noqonaysaa. Laakiin weligeedba way isliidaysaa ee waxay soranaysaa tafsiirkan iyo waxaan culimaa loogu talagalay, adigu madarasadaada kolba yacni jus ama iyo intaa ku meerayso, yacni ayadiibaa isdullaynaysa. Maanta gabadha Soomaaliyeedna waxa weeyaan ayaga ayaa loo baahan yahay inay diinta xambaaraan. Raggii maanta waxaa ku dhacay maaratay karaamabeel badan, waxaa ku dhacay masiibo, waxaa ku dhacay tahriib, waxaa ku dhacay dagaal, waxaa ku dhacay dawakh. Haddaba fiirso qoysku maanta meesha uu ka degan yahay ee caruurtii iyo gurigii iyo ninkii iyo mujtamiciiba, maxaan ku dhahdaa, maanta uu ka degan yahay waa dumarka. Dumarku maanta yacni waxoogaa maskax iyo deganaansho ayaa ku jirta marka ragga loo eego. Marka calaa kulli xaal Suuratulmursalaat yacni waxaan idin canaananayaa waxa weeyaan maaratay waa waxaynu u baahannahay. Furaha tacliintoo dhanna qur-aanka ugu horreeya. Qofku hadduu qur-aanka Ilaahay fahmo, Ilaahay aqoonta maadigaabuu kuu fududaynaya, oo ta dhaqaaluhu kuu fududaynaya, oo ta iimaanku kuu fududaynaya, oo yacnii karaamo qur-aanka ka weyni ma jirto, ila waa kalaamkii Ilaahay. Ilaahay yacnihii carshigiisu ku sugnaaday, laakiin sifaadkiisa kuwa ugu mudan ee uu inagula joogo waxaa ka mid a kalaamkiisii. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo haddaad wax ku barido iyo haddaad ku akhrisato iyo haddaad yacni iimaankaaga ku nadiifiso iyo Ilaahay haddaad ku barido iyo Ilahay haddaad ugu tawasusho, yacnii Ilaahay qeyb ka mida ayaad haysataa subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, maaragtay ha lagu dadaalo qur-aanka. Suuratulmursalaat oo jus tabaarig aynu maanta ka bilaabayno, walilaahi alxamdu, aayaadkeedu waxay ka kooban yihiin 50 aayadood, waana qur-aankii ku soo degay Maka. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, markii nebigu uu Maka joogay ee saxaabadu ay isqarin jireen, annagoo joogna, sida Bukhaari ku sugan, fii qaarin, god annagoo ku jira Mina ku yaalla. Mina waa halka xajka, Makana waxay u jirtaa maaratay waxoogaa. Annagoo god Mina ah ku jir markay saxaabadu isqarin jireen ayaa suuraddani ay ku soo degtay buu yihi rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, suuradda la yahdo salaat. Markaasaa afkiisa ayaan rasuulka ka qaatay buu yihi sala allah alay slam Cabdillaahi ibnu Mascuud, maaratay wa ina faahu la radbun biha, iyadoo ka qoyan baan ka dhigtay buu yidhi. Marka waxa naga horbooday buu yihi, iyadoo qur-aankii rasuulka lagu soo dejiyey, xaya, bahasha loo yaqaano abeesada ayaana hor carartay. Fa qaala nabiyu, nebigii baa wuxuu ihi maaratay uqtuluuha, dila abeesada. Abeesada waxay ka mid tahay xayawaanada ee rasuulku yidhi waa faasiqiin, ee hadday xaramka joogaan, ilay min xaramkay ka mid tahay oo waxba laguma dilo, laakiin abeesada waa lagu dilaa. Yacni waxaa ka mid ah xudayada, baashan carruurta hilibka ka qaadee shimbirta ah. Inagu malaa madad iyo waxbaynu naqaanaa, jeylaani iyo waxbaynu naqaanaa khuraafaada, laakiin xudayadaas yani hilibka ka boobta carruurta kow, baalka dibqalooca la yidhaha laba, baalka maxaa la yidhahdaa jiirkan la yidhaha ee guryaha iyo dadka baabiya faasiqa ah saddex, baashan loo yaqaano abeesada afar. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka mid yihiin bahal wasaqa la yidhahdo guryaha gasha shan. Yacni waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin kuwa fawaasiqda uu rasuulku ku sheegay, eyga kelbiga, eyga caquurka ah ee cidhbaha dadka gooyey, maxaan ku rahdaa maaratay waxaasoo dhan maaratay kuwa meesha hadday xaramka joogaan iyo hadday xaramka dibadiisa joogaanba kuwa la dilo ayay ka mid yihiin. Bal abeesada axaadiis waxaa ku soo aroortay markaynu qisaskii suura maaratay ambiyada ka sheekeynaynin, Nebiyullaahi Aadam, in yacni Ibliisku ilay jannada looma golayna markii Aadam iyo Xaawo jannada la geliyey, Ibliisku yacnihii Aadam ilay access uma heleen oo uma geli kareen. Waxaa la yidhi isagoo abeesu iska dhigay, yacni abeesada ayuu isku shabahay. Lidaalika rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiixa, yacni markii aanu aakhiro joogniyo marka adduunka aan joogno abeesada naxariisi nooma taalla buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi abeesadii waa naga fakatay. Markaasaa rasuulku wuxuu nagu yidhi, faqaala nabiyu sal slam wuqiyat, maxaan ku dhahdaa maratay, sharakum, Ilaahay sharkiinnii wuu ka badbaadiyey abeesadii, waa kow, kamaa wuqiitum sharahaa, idinna Ilaahay sharkeedii wuu idinka badbaadiyey buu rasuulku yidhi sal ly slam. Calaa kulli xaal suuraddan suuratulmursalaat rasuulku wuu akhriyi jiray. Cabdillahi ibnu Cabbaas oo akhriyaya, sida saxiixaynka iyo Imaam Axmed ay soo saareen, ayaa hooyadii baa maqashay.
Ibnu Cabbaas, Umulfadli oo hooyadiiya, maxaan ku dhaha, bintu Xaaris ayaa maqashay isagoo Ibnu Cabbaas qur-aanka akhriyaya Suurat Lmursalaat. Markaasaa waxay tidhi: "Yabni, inankaygiyow, maaratay, adkartanii waxaad i xasuusisay biqiraa'atika, yani qiraa'adaadan waxaad igu xasuusisay haadaa asuura, maaratay, inahaa la aakhiru maa samictu rasuula Allahi sal ly slam, waa suuraddii ugu dambeysay ee rasuulka intaanu geeriyoon aan maqlo, yaqra'u biha fi lmaqrib, isagoo salaad maqrib akhriyaya rasuulku sala Allahu alay wasalam." Calaa kulli xaal, bismi illaahi araxmaan araxiim wuxuu yidhi macnaha marka qur-aankani waa maki, oo Maka ayay ku soo degtay, oo Mine ayay ku soo degtay, oo godkaa Mine ku yaalla ayay soo degtay, suuraddani ku soo degtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahi Arraxmaani, raxmaddiisu gaal iyo islaamba ay gaadhay, Ilaahi Alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Tabaaraka wa tacaala, Ilaahay muuminiinta sida gaarka ugu naxariistay. Marka Ilahay wuxuu ihi: "Waalmursalaati", waxaan ku dhaartay kuwa la diro, yacnii curfan, iyagoo isku duuban, dabaylaha la diro ayaan ku dhaartay. Waayahay. Falcaasifaati, waxaan ku dhaartay dabaylaha dhabanaya, casfan, dhabasho. Hadda bal u fiirso. Waannaashiraati baan ku dhaartay kuwa fidinaya, dabaylaha fidinaya roobka iyo wixii la mid ah, nashran, fidin ayaan ku dhaartay. Falfaariqaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta Ilaahay u soo diray ambiyada inay xaqa baadilka iyo, maxaan ku dhahdaa, xaqa lagu kala saaro, yacnihii malaa'igta maaratay waxyiga ee ambiyada u waxyoonaysa Ilaahay maaratay uu soo diray in xaq iyo baadilka lagu kala sooco, dadka loogu garnaqo ayaan ku dhaartay. Falmulqiyaati, malaa'igta ayaan ku dhaartay tuuraysa dikran, xuska Ilaahay iyo Qur'aanka waxyigiisa. Cudran, maxay malaa'igtaasi dikriga u tuurayaan? Cudran liajli cudran, iyagoo dadka u cudurdaaraya oo qof kasta jahli wixii uu ka qabay jahligii laga saarayo, oo siduu u tukan lahayo, siduu Ilaahay u caabudi lahaa cudurdaar buuxa yacni la doonayo. Wa nudran, iyo in loo digo oo qofkii cudurdaarkaa marka la gaadhsiiyey ee cidda Ilaahay maaratay cibaado xaq u leh, ciddii markaa ka baydha, digniin loo digayo inay naari ka dambayso, liajli nudra. Ilahay wuxuu uhi: "Inamaa tuucaduuna." Dhaarta maxaa loo dhaartay? Lianna Ilahay wuxuu dhaaranayaa "inamaa tuucaduuna", wixii laydin yaboohayey, lawaaqicun, way dhacaysaa weye. Ilaahay wuu dhaartay oo wuxuu ihi: "Waalmursalaati curfa." Waxaan ku dhaaranayaa dabaylaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro iyagoo culus oo maaratay curfa. Falcaasifaati, dabaylaha dhabanaya ayaan ku dhaartay, casfa, dhabasho, oo dabayluhu way dhowdaan, yacnii dabayluhu iyagoo xoog leh oo sanqadh leh oo adduunka, maxaan ku dhaha, gilgilaya ayay soo maaratay ayay dabayluhu yimaadaan. Dabaylaha mansuunka la idhaha baa ka mid ee aada u dhaca waqtiga xagaaga aynu hadda ku jiro kaleyo. Wannaashiraati baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, dabaylaha yacnii kala bixiya ama kala fidiya raxmaddii iyo roobkii, nashraa, fidin. Falfaariqaati, malaa'igta ayaan ku dhaartay kala saaraysa, dadka ku kala saaraysa xaqa iyo baadilka, farqa, kala saarid. Falmulqiyaati, malaa'igtii baan ku dhaartay tuuraysay oo yacnihii ridaysay dikraa, xuska iyo kitaabka Qur-aanka, yacnii ambiyada Ilaahay uu ugu soo dhiibo. Cudran liajli cudra, in dadka loo cudurdaaro oo yacnii gebi ahaanba jahliga laga saaro si cudurdaarkii meesha uga baxo. Aw nudraa, in loo digo ciddii marka loo cudurdaaray xaqii qaadan weyda in naar ay jahanami ka dambayso. Ilaahay muxuu u dhaaranayaa? Innamaa tuucaduuna. Dabaylii baan ku dhaartay mursalaadka ahaa, kuwii caasifaadka ahaa baan ku dhaartay, kuwii naashiraadka ahaa baan ku dhaartay, kuwii malaa'igtii faariqaadkeeda xaq iyo baadilka kala soocaysay baan ku dhaartay, kuwii dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuska iyo kitaabka Ilaahay uu ambiyada ugu soo dhiibayey ee xaqa, maxaan ku dhahdaa, kor yeelayay ee malaa'igtaa baan ku dhaartaye, liajli dadka in loo cudur daaro iyo in loo dige e. Innamaa tuucaduuna, halkaasay dhaarti dhacaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa oo muqasamo caleyhu yahay, waxaan ku dhaaranayaa innamaa tuucaduuna, taan idiin yaboohayo, ta laydiin yaboohayaa ee ah maalinta qiyaame, lawaaqicun, way dhacaysaa. Goormay dhacaysaa? Fa ida nujuumu, wakhtigii bay dhacaysaa, xidigihii dumisat.
Yacnii la tiro xidigaha iftiin kale gebi ahaanba meesha waa laga tirayaa. Wa ida asamaa'u, xilligaasay dhacaysaa samadii, furijat, sidaa u quruxda badnayd la faydo oo la daldalooliyo. Wa ida aljibaalu, wakhtiga buurihii, nusifat, gebi ahaanba ciiddoodii boodh laga dhigo, buuraha dhan ee qotoma ayaa haway noqonayaan, waynu arki doonaa. Wa ida rusulu bay ayay qiyaamuhu dhacayaa wakhtiga rusushii uqitat loo wakhtiyeeyey, ilaa rusushu wakhti bay leeyihiinoo ummadahooda lasoo xashrinaya oo dadku ama ay jannada rususha la gelayaan ama ay naarta gelayaan, walciyaadu billaah. Liayi yowmin, maalintee weeye, ujilat, maalinta rususha loo ajaleeyey, ajasha la qabtay iyo timeka la qabtay waa maalintee baa la yidhi. Waa liyowmi alfasli, maalinta kala saaridda dadka la kala saari doono, xaqa iyo baadilka la kala saari doono, ahlu jahanami iyo ahlu jannada la kala saari doono, dadkii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa la kala saari doono, dadkii ahlu baadilkaha iyo ahlu xaqaha la kala saari doono. Liyowmi alfasli maalintaa weeye. Wamaa, maxaybaa, adraaka ku ogeysiiyey, maa yowmu lfasli, maalinta fasligu wuxuu yahay? Nebiyullaahi Maxamedow, maxaa cilmi kuu yeelay? Weylun, waxaa hoog iyo halaagu sugnaaday, yowma-idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwii xaqa Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ihi: alam nuhlik, miyaanaan halaagin, al awaliina, ummadihii hore miyaanaan halaagin? Aaway qoomkii Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Nuux? Aaway reer Caad? Aaway reer Thamuud? Aaway, maxaan ku dhaha, Shucayb iyo qoomkiisii? Aaway Nebiyullaahi Luud iyo qoomkiisii? Imise qoom baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gowgooda iyo dabarkooda jaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam nuhliki alawaliin, kuwii hore iyo ummadihii hore miyaanaan halaagin? Huma dabadeedna nutbicu, miyaanaan raacin, hum kuwa al aakhariina, kuwii dambe? Ila ummadaha la halaagay way kala dambeeyeene, miyaanaan kuwii dambe markii ay xaqa diideen kuwa hore anshaxumadoodii aanu ku halaagnay miyaanaan raacin? Kadaalika, sidaas oo kale baa Ilaahay wuxuu leeyahay, isagoo Quraysh iyo cid kastoo Nebi Maxamed loo soo saaray oo maanta xaqa diidda loo sheegayo, kadaalika, sida kuwii hore loo halaagay kuwii ku xigayna looga dabageeyey, ayaa kadaalika, saas oo kale ayaa nafcalu, waxaanu ku samaynaynaa, bilmujrimiina, kuwa ijraamka iyo xadgudubka badan leh ee xaqa Ilaahay diida, sidaas baanu ku samaynaynaa buu Ilahay yidhi. Alam nakhlu'kum, carabkan suuradda hadhow soo marin doonaa, horta marka hore tafsiirka qabso, mar labaadkan marka si wacan ugu soo celin doonaa, ha werwerin. Alam nakhluqkum, miyaanaan idin abuurin buu Ilaahay yidhi, idinka abuurin, min maa'in, biyo miyaanaan idinka abuurin, oo mahiinin, yacnii liita, biyo daciifoo liita miyaanaan idinka abuurin, wax yaroo qoyanoo yacnii maaragtay yacnii weliba urtiisu aanay fiicnaynoo dadku ay, maxaan ku dhahdaa, ka khashaafayaan miyaanaan idinka abuurin? Fa jacalnaa, miyaanaan yeelin, hu biyaha yar, fii qaraarin, meel deggan miyaanaan yeelin, oo makiinin, u saaxiiba ilaalin iyo makaano sarraysa, yacnii meel yacnii sharaf leh miyaanaan dabeedna yeelin? Ilaa qadarin, miyaanaan ka yeelin ilmaha inuu raximka hooyadii, macnaha fa jacalnaa, miyaanaan ka yeelin, hu biyaha, fii qaraarin, meeluu ku xasilo oo makiinin, makaano u saaxiib ah oo Ilaahay malaa'igta iyo, maxaan ku rahda, uu ku ilaalinayo miyaanaan ka yeelin? Waa raximkii hooyadii eh. Ilaa qadarin, muddo, maxaan ku dhaha, macluumin, la og yahay, qadar go-an oo, maxaan ku dhaha, ilaa 9 bilood ama 6 bilood inta u dhaxaysa miyaanan ilmihii, ila qaar baa 6 bilood carruurta ku dhashaa, ilaa 9 bilood bay ku dhashaan, miyaanaan ka yeelin? Oo fa qadarna, Ilahay wuxu uhi, miyaanaan jaangoynin ilmihii? Fa nicma, waxaa wanaag iyo nicmo lahaaday, alqaadiruuna, qaar yacni jaangooyadaas iyo xigmaddaas iyo falsuubanidaa kuwa iskale waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Almakhsuusu bilmadxi Allah weeye subxaana wa tacaala. Weylun, waxaa hoog iyo halaag iska leh, yowma-idin, maalintaas qiyaamaha, lilmukadibiina, kuwii beeni jiray ayaa hoog iyo halaag u sugnaaday. Ilahay wuxuu uhi: alam najcal, miyaanaan yeelin. Intaa ku jirtaan macnaha dersiga qof walbaba sheergaree, waayo, maxaan ku dhaha, bayjajka oo dhan baa laga soo arkaya, dabeedna ummado badan baa intaynu kitaabka akhriyayno markiibay nagu soo xidhmaysa. Marka alam najcal, miyaanaan yeelin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, al arda, dhulkii miyaanaan yeelin, kifaataa, mid ku filan miyaanaan yeelin, axyaa'an, xaale ay yihiin noloshooda dadka adduunka ku nool oo dhan dhulka meel qaadi karta oo ay wax ka beeran karaan oo ay camiri karaan oo noloshooda oo dhan ku filan miyaanaan ka yeelin? Maxaan ku dhaha, axyaa'an, iyagoo nool, wa amwaatan, xaalay yihiin markay geeriyoodaanna gebi ahaan bay dhulkaynu dib ugu noqonaaye, miyaanaan geeridoodiina meel lagu aasi karo oo xabaalahoodii ku filan miyaanaan ka yeelin?
Wa jacalnaa, miyaanaan yeelin, fiihaa, arlada gudaheedii miyaanaan yeelin, rawaasiya, yacnii qaar aanu ku qotominay, maxaan ku dhahdaa, rawaasi aanu ku qotominay oo buuro ah oo shaamikhaatin dhaadheer, buuro lagu qotomiyey. Waayo, buurtu waxaa la yidhahdaa sida qotinka ayaa dhulku wuxuu kala uu kala sarreeyaa. Dhulku wuxuu leeyahay leeyaro ama, maxaan ku dhahdaa, lakabyo isdul saaran. Marka lakabyada waaweyn ee dhowrkii kilomitirba, maxaan ku dhahdaa, ama dhowrkii boqol ee mitirba ama kunkii mitirba lakabyadaysa saaran ee meerisyada ah, buuraha isu haya sida qotinka, sida, maxaan ku dhahdaa, maryaha marka maaratay karbaashka laysugu talo dunta, saasoo kale buurtu waa, maxaan ku dhahdaa, waxay isu haysaa gebi ahaanba dhulka. Haddii kale hadhow dhulku markuu dhulgariir dhaco, dhulku wuu kala kici lahaa. Ilahay baa wuxuu leeyahy: wajacalnaa, miyaanan yeelin, fiiha, arlada gudaheeda, maaratay rawaasiya, qaar qotoma oo shaamikhaatin dhaadheer oo buura a miyaanaan yeelin? Waa kow. Wa asqaynaakum, miyaanaan idin waraabin idinka, maa an, biyo miyaanaan idinka waraabin arlada gudaheeda, biyahaasoo furaataa macaan oo qabow? Allahu akbar, waadna waraabisay Rabbiyow. Weylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday, yowma idin, maalinta qiyaamaha, lilmukadibiina, kuwii xaqa beenin jiray ee Ilaahay ka abaalka dhacay. Ilaahay wuxuu idhi: indaliquu baa la odhanayaa, ay qiila lahum, waxaa lagu odhan doonaa kuwa Ilaahay beeniyey ee xaqa beeniyey ee cibaadadiisii diiday ee camalka suuban loogu taag waayey, waxaa la odhanayaa indaliquu, qiila indaliquu baa la odhan doonaa, socda baa la odhanayaa, ilaa maa kuntum, ay ila ladii socda, kuntum ahaydeen, bihi kii, tukadibuuna aa beeninayseen. Waa tane maalinta qiyaame way idin hor taallaa, naartii jahannamo way idin hor taallaa, maxsharkiibaa taagan tihiin, dhegahaana, maxaan ku dhaha, waa ka furaysateene, horta tan u kaalaya baa la odhanayaa. Indaliquu, socda baa la odhanayaa, ka bedelo, ilaa dillin, hadh u socda oo dii halaasin, saddex qaybood u saaxiiba oo shucabin, yaa dii salaasin, saddex u saaxiiba, shucabin, qaybood. Yacni hadh baa la odhanayaa, waxay moodayaan hadh. Naarta jahannamo kuleylkeeda iyo dabka ka baxaya ayaa waxay samaynaysaa hadh. Marka ay haraadaanee masiiba ku dhacdo ayaa waxaa la odhanayaa: ordo hadhkaa qabta. Hadhka ay la gelinayaana waa maxay? Waa naartii jahannama, walciyaadu billah. Indaliquu baa la odhanayaa, aada, ilaa dillin, hadh aada oo dii halaati shucabin, saddex qaybood u saaxiiba. Hadhkii baa saddex qayboodoo waaweyn noqonaya, walciyaadu billah. Waa hadhkii jahannama, waana olol iyo ama kaag iyo naar gubanaysa weeye. Ilaahay wuxuu idhi: laa daliilin, u hadhayn mayso, hadh ma jiro, walaa yuqnii, ka tari mayso, min allahab, ololka iyo kulka iyo dhibka haystana waxba ka tari maysa naarta jahannami, walciyaadu billah. Innahaa, naartaasi, tarmii, waxaabay tuuraysaa, bishararin, dhimbiilo ayay tuuraysaa, kalqasri, aad moodo guryaha bani aadamku dhisto kuwa ugu waaweyn. Qasriga waxaa la guryaha dhaadheer ee skyscraperska ah ee dhaadheer ee kiiba hadduu doono dhowr boqol oo, maxaan ku dhahdaa, uu yahay, maxaan ku dhahdaa, dabaq ama ahraamtoo kale, ile faraacinadii guryo, maxaan ku dhaha, qusuur ahraamta waaweyn ayay lahaan jireen. Marka kal qasri, bahalkaa qasrigaa aad moodo ayay tuuraysaa. Ka annahu, waxaad mooddaa dhimbiilahay tuurayso mararka qaarkood, jimaalaatun, geel baad mooddaa oo sufrun, madow, geela waaweyn ee madmadow dhimbiilo laaleeg bay tuuraysaa, walciyaadu billaah. Weylun, waxaa hoogay, yowma idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwii xaqa beeninayey. Ee haadaakani baa layidhi yowmun, maalin weeye, yowmu, maalin weeye, laa yandiquuna, qof hadli karaya aanu jirin. Laa yandiquuna, hadli maayaan baa layidhi. Walaa yu'danu, loo oggolaan maayo inay hadlaanoo, lahum, iyaga, fayactadiruun, si ay u cudur daartaan. Walaa yu'danu, loo oggolaan maayo, lahum, iyaga, inay maalintaa hadlaanoo markaa fayactadiruuna, ay cudurdaar sameeyaan oo Ilaahay u cudurdaartaan laga yeeli maayo. Waalna cudurdaarku waa inta adduunka la joogo ee ambiyadii iyo malaa'igtii iyo wax walba, samicii iyo basarkii iyo qaangaadhkaagii, wax allaala wixii xujo ah oo dhan adduunka waa lagugu ogay weeye. Sidaas weeye. Weylun, waxaa hoogu sugnaaday, yowma idin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwii beenaalayaasha ahaa ee xaqa beeniyey. Haadaa kani baa layidhi yowmulfasli, kala saaridda maalinteedii weeye, maalintii xaqa iyo baadilka la kala saarayey, ahlu jannada iyo ahlunaarka la kala saarayey, maalintii qof walba xisaabtiisa faraha laga saarayey weeye. Haa, haada maaratay yowmulfasli, maalinta kala saaridda maalinteedii weeye. Ilaahay wuxuu uhi: jamacnaakum, dhammaantiin waanu idinsoo ururinay, iyo wal awaliina, kuwii idinka horreeyeyba, dhammaantiin idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba Maalintaasaa maaragtay Ilahay hortiisa laydin keenaya. Fa in kaana lakum baa la odhanayaa marka, fa in kaana lakum, hadduu idiin sugnaaday, kaydun, dhagar iyo baxsi Ilaahay aa ka baxsan kartaan ama difaac Ilaahay iska difaaci kartaan, Ilahay wuxuu odhanayaa maaratay fayakiiduun. Maalintaa bal dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo wixii adduunka ay samayn jireen iyo Ilaahay diidi jireen, bal maanta wax allaala waxay samaynayaan ha sameeyaan baa la odhanayaa. Fayakiiduun. Weylun, waxaa hoogu sugnaaday, yowma idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwa maaragtay xaqa beeniya. Ina almuttaqiina, kuwii iyagu Ilaahay ka cabsaday ee Ilaahay maaragtay ka dhowrsaday, fii dilaalin, maalintaa hadh bay ku sugan yihiin iyo raaxo, wa cuyuunin, yacnii ila biyo ah oo qabow ayay ka cabbayaan, wa fawaakiha, waxyaabaha khudrabaadka ahee lagu faakihaysto sida mooskii iyo cambihii iyo babaygii iyo qarihii iyo xabxabkii iyo lemontii iyo bambeelmadii, fawaakihda noocaasaa la yidhahdaaye. Macnaha waxa laga hadlayaana maaha waxa adduunka ka baxee, waa wax Ilaahay oo aakhiro jannada inoogu diyaariyey, oo xagga magacyadunbaa la doonaya in lasoo dhoweeye. Fawaakihdaasay ka dhergayaan oo mimaa wixii ka mid a yashtahuuna ay jecel yihiin ay ku raaxaysanayaan bay cunayaan. Waxay leeyihiin bal ina almuttaqiina fii dilaalin, hadhar bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, waxay ku sugan yihiin ila biyaah oo ay ka cabayaan oo qabow ayay ku sugan yihiin, wa fawaakiha, khudrad bay ku sugan yihiin iyo khudrabaad, maxaan ku dhahdaa, oo mimaa ka mida yashtahuuna waxay jeclaayeen ay ka cunayaan. Kuluu baa la odhanayaa, qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa: kuluu, cuna oo washrabuu, iska caba oo hanii'an, yacnihii sidaa doontaan, iyadoo dhuun mar leh oo cid idiin diidaysa iyo cid idiin xisaabinaysa iyo dhaqaalihiibaa, maxaan ku dhaha, yare yareeya aan laydin odhanaynin, iska cuna baa la odhanayaa. Maxaa u cunaysaan? Sababtu waa maxay? Bimaa kuntum, sababtii a ahaydeen, tacmaluuna, qaar camal fala, camalkii aad la iman jirteen, salaadaad tukan jirteen, xijaabkiinnii, xumahaa necbaydeen, khayrkaa rabteen, ilmihiinna khayrkaa ku korinayseen, wanaagga bini aadamkaa ugu yeedhi jirteen, Ilaahaa jeclaydeen, rusushiisii aad raaci jirteen, xaqa maaragtay ay isbarbartaagi jirteen. Bimaa kuntum, wixii ahaydeen, tacmaluuna, qaar camal fala, jannada ku gala baa la odhanayaa. Innaa annagu, Ilaahay wuxuu ihi, kadaalika, sidaasoo kale ayaa najzi, waxaanu u abaalmarinaa mar walba, almuxsiniina, kuwa wanaag falayaashaa, wanaaggaasaanu ku abaalmarinaa buu Ilaahay yidhi. Ee weylun, hoog wuxuu sugnaaday, yowma idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniya. Ee wa idaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, kuwa xaqa beeninaya haddii lagu yidhaahdo, irkacuu, waa rukuuca oo dadka tukanaya la tukada, laa yarkacuuna, rukuuci maayaan. Weylun, waxaa hoogu sugnaaday, yowma idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniya. Ee fa biayi xadiisin, warkee ka ah baa layidhi, yacnii warkeebay dadkani, fa biayi xadiisin, warkee ka ah bay dadkani, bacdahu, bacda hada alqur'aan, bacda kalaami illaah, bacda, maxaan ku dhahdaa, iixaa'i Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa Jibriil wa iixaa'u Jibriili ilaa Muxamed, markii xaqii sidaa laysu soo daba dhigay, sidan loo caddeeyey, fa biayi xadiisin, warkee ka ahoo kan maaratay bacdahu, ka gadaal, yu'minuuna, ay rumaynayaan baa layidhi dadkani, warkeebay rumaynayaan? Marka walaalayaal, horta suuraddu, maxaan ku dhahdaa, mujmal ahaan tafsiirkeedu waa sidaas. Haddii marka waxoogaa aynu hoos ugu noqonno axaadiista iyo tafaasiirta ay maaragtay culimmadu soo saareen oo aynu mar kale carabka soo marino, waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Lmursalaat, Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa oo ay culimmadu maaratay tafsiirka ugu fudud aan ku fasirnaa waxay tahay walmursalaati, kuwa la diray, curfan, yacni iyagoo, maxaan ku dhahdaa, maaratay isku duuban kuwa la diray. Marka kuwa la diray waa ayo? Waxay culimmadu ku fasireen, qaar baa yidhi waa malaa'igta, laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan inuu yahay marka Qur-aanka barhba barh lagu fasiro, mursalaadkaasi inay yihiin dabaylaha in lagu fasiraa fiican. Yacni malaa'igtana waa okay oo tafsiirkaasina waa muxtamil, waayo malaa'igtana waa la diraa, dabaylahana waa la diraa labaduba. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikra lilbashar. Malaa'igta iyo dabaylaha iyo waxaasoo dhami Ilaahay junuuddiisa Ilaahay uu soo diro ayay ka mid yihiin. Laakiin Ilaahay meelo kale Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa arsalna ariyaaxa, dabeelay baanu soo diray, lawaaqixa, iyagoo bacriminaya dhirtii oo ubaxii u kala qaadaya, si cuntadeennii iyo arsaaqdeennii iyo nolosheennii oo dhan Ilaahay uga soo saaro. Lidaalika dabayluhu ama cadaab bay noqdaan ama jannay noqdaan. Uman baa lagu halaagayoo, maxaan ku dhaha, reer Caadiyo dabaylaa lagu halaagay, maxaan ku dhahdaa, maaratay riixin sarsarin caatiya, dabayl dhabanaysa oo kulul oo dabuur lo odhan jiray. Rasuulkana Qaswatul Axzaab Yacni markii nebiga la sharay ee Madiina hareeraha maaratay laga maray ee gaaladii oo dham isu timi ee dhowr iyo toban kun intay isu yimaadeen, saxaabadoo kun iyo wax yar ah ay is yidhahdeen halhal u qabta, ee maxaan ku dhahdaa, yacni Ilaahay Suuratulaxzaab ay ku soo degtay. Ilaahay dabayl buu u keenay nimankii mushrikiinta ahaa iyo gaaladiisa soo bahaysatay maaratay axzaabta ahaa. Faradda Allaahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra, waa kii Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu ku celiyey kuwii gaaloobay kaydkoodii iyo dhagartoodii. Marka qaswatulaxsaab rasuulku wuxuu uhi nusirtu, waxaa laygu gargaaray dabaysha loo yaqaano bisaba, saba ayaa lagu gargaaray rasuulka. Lidalika Ilahay wuxuu uhi walmursalaati, waxaan ku dhaartay dabaylaha maaratay curfan la diray iyagoo maxaan ku dhahdaa maaratay isku duuban. Falcaasifaati ayaan ku dhaartay dabaylaha dhabanaya, casfa dhabasho ayaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Ila dabaylo way dhowdaan, xataa intii aan generatorada iyo mishiinada iyo la samaynin, waxa maraakiib iyo doon adduunka mara waxa weeyaan dabaylaha lala sugi jiray, oo dabayluhu marna waxay u dhacaan dhinac, marna dhinac bay u dhacaan. Marka 6dii biloodba dabayluhu dhinacay u dhacayaan bay doonyuhu socon jireen, markaasaa wax lagu qaadi jiray. Haddana dhinaca kale markay usoo dhacayaan baa doonyaha iyo maraakiibtu wax soo qaadi jirtay, oo maxaan ku dhahdaa maaragtay waa la sugi jiray. Saasay markaa doonyuhu ahaayeen. Marka walmursalaati baan ku dhaartay curfan, yacni dabaylahaas ayaan ku dhaartay Ilaahay diray diray. Falcaasifaati, kuwa dhabanaya baan ku dhaartay, casfan dhabasho. Wannaashiraati waxaan ku dhaartay dabaylaha waxaan ku dhahdaa roobka Ilaahay maxaan ku dhahdaa subxaana wa tacaala iyo daruuraha kaxaynaya ee nashran roobkii fidinaya ee adduunka geynaya. Falfaariqaati waxaan ku dhaartay malaa'igta maxaan ku dhahdaa Ilaahay uu waxyiga iyo xaqa iyo cadaaladda usoo dhiibay ee farqan xaqa iyo baadilka Ilaahay uu ku kala saaraya ayaan ku dhaartay. Waxaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi falmulqiyaati, malaa'igta tuuraysa ee keenaysa dikran, Ilaahay xuskiisa iyo kitaabka Qur-aanka ah. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun buu Ilahay yidhi. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab ay sharaftiinu ku xuso. Marka dikriga haddii la cabiro, dikrigu waxa weye Qur-aanka weeye. Falmulqiyaati baanu maaratay kuwa tuuraya dikran, yacni waxyiga keenaya, dikriga Ilaahay keenaya, xuska Ilaahay keenaya. Cudran maxay u keenayaan malaa'igta Ilahay ugu dhaaranaya? Labada dambe waa malaa'igta, saddexda horena waxaynu nidhi dabaylhaynu ku fasiray. Cudran liajli dadkii maxaan ku dhahdaa inay cudurdaarkii u buuxiyaan oo aanay odhan hadhow Ilaahay malaa'ig nooma soo dirin, xaq la nooma sheegin. Lianlaa yakuuna maaratay linnaasi cala Allahi xuja, si aan dadku hadhow xujo u helin. Cudran cudurdaarkii si meesha looga saaro. Aw nuduran, qofkii marka loo cudurdaaray jahligii laga saaro isagu xaqii diida, nuduran in loo digo oo yacni maaragtay baadilkiisa hadduu ku madax adeego inay naari ka dambayso daraaddeed. Ilahay wuxuu idhi inamaa, maxaa dhaarta loo dhaaranayay? Intaasaan kusoo dhaartay. Ilahay wuxuu yidhi inamaa tuucaduuna, ta laydin yaboohayaa, lawaaqicun, way imanaysaa, way dhacaysaa. Oo waa tee? Waa qiyaamaha weeye. Ha, waa qiyaamaha weeye. Qiyaamuhu wuu imanayaa. Kow, goormuu imanayaa? Fa ida annujuumu, wakhtiga ay xidigihii dumisat, wakhtiga dabaylihii goormay arrintaasi dhacaysaa? Raalli ahaada, subxaan Allah, kool bayna soo kala dhex galay, raalli ahaada. Waxti maaratay goormuu imanayaa? Goormay? Fa ida nujuumu, wakti xidigihii maxaan ku dhahdaa dumisat, xidigihii la tiri doono gebi ahaanba. Xidigahoo dhan, xidigaha arkaysaan maanta adduunka yaalla, gebi ahaanba waa la tirayaa. Wa ida asamaa'u, xilli samadii furijat, samada aad arkayso ee dhisan gebi ahaanba waa la faydaya, waa la tirtirayaa. Wa ida aljibaalu, xilli bay qiyaamaha maaratay ay qiyaamuhu imanayaa, buurihii nusifat, buuraha intaa leega dhagaxa intaa laaleeg waxay noqonayaan, way bidayaan, haway noqonayaan. Wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush, waynu soo marray. Wakhti buuruhu ay noqonayaan sida maxaan ku dhahdaa cudbi gebi maaratay ama baalkan cudbiga loo yaqaano oo maxaan ku dhahdaa la faadhfaadhay gebigoodaba. Ilaahay aayad kale wuxuu yidhi waxaanu ka yeeli doonaa buuraha, maxaa laga yeeli doonaa? Wayasaluunaka cani iljibaali. Markaad tidhaha adduunkaa la rogayaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku weydiin doonaan wayasaluunaka cani iljibaali, buurihii, faqul waxaad ku tidhaahdaa yansifuhaa Rabbii nasfa, Rabbigay buuraha wuxuu tirtiri gebi ahaanba sida boodhka ayuu ka dhigi oo wuu tirtiri. Haddaba fiirso, maratay wayajcaluhaa qaacan safsafa, gebi ahaanba meesha bannaan qeycaana laga dhigaya. Ilahay saasuu yihi. Ilahay markale ayadda wuxuu yihi wa yowma nusayiru aljibaalu, maalinta waxaad u sheegtaa aanu socodsiin doono buuraha oo wataraa waxaad arki Baariza wa tara al arda, dhulkaad arkiyo, baarizatan, bannaan oo dadku, maxaan ku dhahay, Ilahay usoo banbaxeen. Wa xasharnaahum, dadka gebi ahaanba waanu soo ururinoo, falam nuqaadir, ka tegi mayso, minhum axada, qof iyaga ka mida aakhiro qabriga loo dayn maaye, qof walba waa la keenayaa. Marka waidaljibaalu, wakhtiga buurihii, nusifat, gebigoodaba maaratay laga dhigo, yacnihii boodh bidaaya laga dhigo. Kow, wa ida arusulu, wakhtigaas ayay qiyaamahu imanaya, rusushii, uqitad ay ujilat, wakhtiga rusushii loo ballan qaaday in yacnihi maaratay lasoo saari doono. Liayi yowmin, waa maalintee buu Ilaahay yidhi, ujilad, talow maalinta rususha lasoo saarayaa ee loogu talagalay wakhtiga loo qabtay waa maalintee? Ilaahay baa ka jawaabayo, macnaha liyowmi alfasl, waa maalinta kala saaridda weeyaan, maalintaasi ee xaq iyo baadilka la kala saari doono. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey qofka qur-aanka akhriyayow, Nebiyullaahi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmulfasli, yowmulfasligu wuxuu yahay? Weylun, hoog ayaa u sugnaaday, yowma idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwii xaqa beenin jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: alam nuhlik, miyaanaan halaagin, kow, al awaliina, kuwii awaliinta ahaa, ahlu naarkii waagii hore ee reer Nuux iyo kuwii madaxa adkaa miyaanaan halaagin? Huma dabadeedna nutbicu, miyaanaan raacin, hum iyaga, al aakhariina, kuwii kale ka dambeeyey ee gaalnimada maaratay ka daba maaratay raadkoodii raacee layidhi atawaasaw bihi bal hum qowmu daaquun, miyaa maaratay kuwaana aanan ka dabageyninoo iyana miyaanaan halaagin? Kadaalika, sidaasoo kale ayaanu nafcalu samayn buu Ilaahay ku yidhi, bilmujrimiina, mid kasta oo mujrima oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa iyo xaqiisa gooyey, sidaasaanu ka yeelay oo maanta nool. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, mujrim kasta oo Ilaahay xaqiisa diida, Ilaahay sidaas buu ka dhigayaa subxaana wa tacala oo halaagayaa. Ee weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, yowma idin, walaalayaal, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniya. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, iyadoo la leeyahay war arrintaa iska daaya, meelo kale Ilahay wuxuu yidhi: falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdah, ha u malayn Ilaahay ballanta uu u qaaday khalqiga inuu maaratay inuu burinayo. Ilaahay ma burinayo maaratay rusulahu, rusushiisa ma burinayo. Ina Allaha casiizun du intiqaam, Ilaahay waa Ilaah casiisa oo yacni markuu doonayo inuu aargoosto aargoosta. Meel kale Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: yowma tubadalu alardu hayra alard, maalinta arlada la bedeli doono, loo bedeli doono arlo kale, wasamaawaat, samaawaadkana la bedeli doono, wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Dadku gebi ahaanba Ilaahay bay subxaana wa tacaala usoo banbixi doonaan, Ilaahay bay usoo bixbixin doonaan, leanna dadku waxay maanta moodayaan in yacni cayaar cayaar adduunka loo abuuro. Ilahay baa meelo badan wuxuu ku leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxa u malaynaysaan inaanu idiin abuurray ciyaar, wa annakum ilayna laa turjacuun, oo xaggayga aydan soo noqonaynin. Fatacaala lahu lmalik alxaq, Ilaahay inuu ciyaaro oo adduunkan uu ciyaar isaga abuuray, hadda bal fiirso, Ilahay wuu ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Fatacaala allahu maliku lxaq, laa ilaaha illaa huwa rabu lcarshi alkariim. Ilaahay yacnihii rabbiga carshiga wanaagsan oo saaxiibka ah ee sharafta badan, inuu ciyaarana Ilahay wuu ka sarreeyaa. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahay: kadalika nafcalu bilmujrimiin buu Ilahay suuraddan walmursalaat, sidaasaanu mujrimiinta ku samaynanaaye. Weylun, waxaa hoogay, yowma idin, maalintaas, lilmukadibiin baa hoogay, kuwa maaratay xaqa beeniya. Ilahay wuxuu leeyahay aayaddan: alam nakhluqkum, miyaanaan idin abuurin, min maa'in, biyo miyaanaan idinka abuurin, oo mahiinin xaqiir ah. Maxaa laynaga abuuray? Waxaa laynaga abuuray hooyadu 30-ka maalmood, yacni markay hooyadu caadada ka daahirsato 30-keeda maalmood inta caadada ay leedahay ee riximku, maxaan ku dhahdaa, uu maaratay burbursan yahay, ila riximka gidaaradiisaa dhiiggani ka yimaadaane, ayaa Ilaahay wuxuu diyaar gareeyaa xabad ukuna ayaa Ilaahay meesha ugxansidaha hooyada Ilaahay ku diyaar gareeyaa. Habeenka ay xaydka hooyadu ka qubaysato ayaa xabaddii ukuntahayd click laga soo siiyaa, click. Hadda imika kombyuutarada waynu naqaanaa, soo maaha? Click baa laga soo siinaya. Dabeedna, maxaan ku dhahdaa, dhuun yaroo maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay fallob, maxaan ku dhahdaa, maaratay tube bay soo raacaysaa. Habeenkaasaa Ilaahay wuxuu kusoo diyaar garaynayaa raximkii. Haddii aabbihii marka Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas isna islaantii intay sarkaan isna maaratay biyaha yaree mahiinkaa uu sii daayo, biyahaas oo iyana intaasoo milyan oo xayawaan ah, waa xayawaano nool, haddana waa la tirtirayaa xayawaanadaa nool.
Ilaahay subxaana wa tacaala xubinta taranka ee dumarka wuxuu ku abuuray wax ilaaliya oo difaac ah. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi, maaratay, maa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad. Oo taqiidku waxa weeyaan wax hooyada borotiinkeeda, jidhkeeda waxaa ka samaysan borotiinkeeda, wixii aan ahayn ee wax nool ka yimi waxay isaga celinaysaa sidii xayawaan soo maaratay soo weeraray oo kale, sida bacteriyada iyo viruska iyo parasiteka iyo wormiska iyo xayawaan kasta oo yani xubinteeda taranka ama afkeeda ama jidhkeena uula diriro ayaa hooyadu yacni waxaa xubinteedii taranka ku nool wax allaala wax aan ogolayn aabbahaasi waxa uu sii daayay ee weliba mahiinka ah ee yacnihii maaratay in ay jidhkeeda, maxaan ku dhahdaa, galaan oo hore u galaan ma ogola. Lidaalika hooyadu waxay kusii daynaysaa balaayiin waxyaabo difaaceeda, borotiino, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, qabqabta, waxay unugyo difaaca oo wixii aabbuhu soo daayey oo dhan macnaha askaxooda gura. Laakiin Ilaahay xabaduu og yahay oo qura, hal xabo ayaa intaasoo bilyan ka fakanaysa. Lidalika Ilahi wuxu uhi: maa taqiidu larxaamu, rixmku waxa uu gumaadayo ee aabbuhu doonayo haddana inuu gaadhsiiyo hooyadii, iyo wamaa tasdaad, xabadda Ilaahay uu og yahay ee fakan doonta ee heli doonta ugxantaas. Allahu akbar! Wallaahi haddaa og tihiin iyo bilaahi iyo tallaahi, yacni qofku wuu sujuudi lahaa oo wuu rukuuci lahaa. Qofkan Ilaahay chanceska Ilaahay uu ku beeray iyo meesha uu ka beeray iyo waxa hooyadu keentay iyo waxa aabbuhu keenay iyo sida looga takhallusay iyo xabadda Ilaahay unu og yahay ee fakanaysa. Haddaba la fiirso haddaa og tihiin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Labadii baa isalaya, labadaa waxay isalayaan ma wax la arkayo, microscope electronica oo 100,000 oo jeer wax weynaysa oo quraa lagu arki karaa. Waxaa Ilaahay qofka ka dhalinaya mahiinka laa yumkin bani aadamku inuu arko. Yacni bani aadamka awoodda aragtidiisa marka la weyneeyo 100,000 oo jeer marka la weyneeyo aragtideenna ayun baynu arki karle. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin, min maa'in, biyo yaroo, mahiinin, xaqiir ah, oo xabaddaa fakatay xaqiirnimay ku fakatay, Ilaahay baa fakiyey subxaana wa tacaala. Haddaba lu fiirso: fa jacalnaahu, miyaanaan yeelin, fii qaraarin, meel aan ugu talagalay. Qaraarku waa maxay? Rixmkiibaa toddobadii cisho markay yani caadadii ka dhammaato, Ilaahay rixmkii gidaaradii baa dhismaaya oo wuxuu noqonayaa meel qaraar ah oo loo diyaargareeyey xabaddaa ugaxdaa iyo, maxaan ku dhahdaa, manawiyaadkaa yaree aabbaha ee xabaddaa labadaa xabood ay selay. Mararka qaarkood hadday aabbaha laba xaba ka fakadaan oo hooyadii ukunteedii ay labadaasi mar wada qabsadaan, waa laba gantaale, hooyadii, maxaan ku dhaha, ukunteedii ay qabsadaan, laba ilmoodoo mataano ah oo kala midaba ayaa soo baxa oo aan mataanaha isu ekayn ah. Ilaa laba xaba aabbihii sii daayey, markaasa ukuntii labaa ku kulmaya, kana dhinacan buu ka bacriminaya, qof buu noqonayaa, ka kalena dhinaca kaleu ka bacriminaya, qof buu noqonaya. Mararka qaarkood xabadii aabbaha ka fakatay oo qura ayaa, maxaan ku dhahdaa, ukuntii maaratay ukuntii hooyada laba jeer bacriminaysa. Markaasaa wuxuu noqonayaa ukun qura iyo mani qura oo aabbuhu leeyahay ayaa laba qof ka dhalanayaan, oo markaasina maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan mataanaha isu eeg in la kala garan. Waxaa la dhahaa identical twins baa la dhahdaa. Marar kaleynu maaratay duruusteenna caafimaadka iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay caafimaadka iyo diinta aynu kaga warrami doonaa topicyada, insha Allah, idanka Ilaahay, waqti faahfaahsan. Laakiin Ilahay wuxu uhi: alam nakhluqkum, miyaanaan yeelin oo aanan idinka abuurin, min maa'in, biyo oo mahiinin, yacni daciifa, fa jacalnaa, miyaanaan yeelin, hu biyaha, fii qaraarin, meel aanu u dhisnay iyo rixim oo makiinin, yacni duu makaana, u saaxiiba, maxaan ku dhahdaa, makaano iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sharafuu siiyey riximkaa yar ee, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad maaratay yacni u ah, yacni khafiifka ah, ee haddana makaanadaas aanu u yeellay iyo sharaftaa miyaanaan yeelin oo Ilaahay idinku ilaalin. Ilaa qadarin, miyaanaan yeelin muddo oo macluumin la yaqaano. Ila ilmuhu ilaa 6 bilood ilaa 9 bilood buu ku dhashaa. 6 bilood wax ka yar habeen hadduu ka yar yahay, ilmuhu wuu dhimanayaa, wuxuu noqonayaa dhicis buu noqonayaa. Ilaa maaratay qadarin, qadar oo macluumin. Ilmuhu 9-ka bilood markuu ka soo baxo ee hooyada ilmuhu ka soo baxo, waxaa la yidhi haddii riximka hooyada markiiba lagu celiyo, ilmuhu naftaa ka boodaysa. Ilmaha imanka marka uu hooyada ka soo baxo, haddii isla riximkii kululaa lagu celin lahaa, naftaa ka boodaysa, leanna qadarkii macluumkaabaa dhammaaday. Marka qadarka macluumkaahi hadduu intii ka yar yahayna dhicis buu noqonaya, uu dhimanaya. Haddii intii loogu talagalay markuu ka soo baxo lagu celiyana, isna uu dhimanaya.
Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi: ilaa qadarin miyaanaan yeelin oo macluumin laysla yaqaano. Allahu akbar. Balaa rabbiyo, waad yeeshay. Ilahaasaynu maaratay, ilahaasaynu caasiyayna oo maaratay weliba ku gaaloobaynaa, walciyaadu billah. Faqadarnaa, waanu jaangoynay buu Ilahay yidhi. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, alqaadiruuna, kuwa iyagu wax jaangooya ee sidaas farsamada heerka sare leh kuwa iska leh waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Weylun, waxaa hoog iyo halaagu sugnaaday, yowma idin, maanta, lilmukadibiin. Weylka Ibnu Jariir Dabari waxaa buu leeyahay waa waadi naarta jahanabo mara oo jahanabi ay ka ashkatooto oo ay tiraahdo: "Ilaaho weyliga qabo, ilaaho weyliga qabo." Yacni jahanamo iyo lafteedu cunaa weylku, walciyaadu billah. Weylun, waxaa hoog iska leh ama naarta waadigaa jahanamo mara iska leh maarata yowma idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey. Alam najcal, miyaan Ilahay yeelin buri, alarda, dhulka, kifaata, mid yacni kaafi ah, kifaat yacnihi mid ballaadhan oo adduunka maanta dhulka waxaa ku nool 7.7 ama 7.5 billion qof baa ku nool, walilahi alxamdu. Kifaata weli wuu ku filan yahay. Axyaaan, kuwooda nool inay beertaan oo degaan oo ku noolaadaan wuu ku filan yahay. Wa amwaata, kuwooda dhintay in lagu aaso oy ciid isu bedelaanna Ilaahay dhulku wuu ku filan yahay. Wa jacalnaa, miyaanaan yeelin, fiiha, arlada gudaheeda, rawaasiya, qaar aanu ku qotominay oo buura ah oo shaamikhaatin, dhaadheer miyaanaan ka yeelin? Wa asqaynaa, miyaanaan idin waraabin, kum idinka, wa asqaynaakum, miyaanaan idin waraabin, maa an, biyo miyaanaan idin waraabin oo maxaan ku dhahdaa, furaataa, biyo macaan miyaanaan idin waraabin? Allahu akbar. Ilaah waadna waraabisay biyo macaan. Weylun yowma idin, maalintaas hoog wuxuu sugnaaday, lilmukadibiin, kuwii beeninayay. Ee indaliquu, Ilahay wuxuu uhi socda, indaliquu, waar socda baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, ilaa maa kuntum, wixii alladii kii kuntum ahaydeen, bihi isagaba, tukadibuuna, waxaa beeninayseen oo maalintii qiyaamaha waa tane, socda baa la odhanaya iyo naartii jahannama. Indaliquu, socda, ilaa dillin, hadhu socda oo dii halaatin, saddex u saaxiiba, shucabin, qaybood. Naarta jahaname ayaa saddex hadh, ololkeediibaa hadh buu yeelanaya, walciyaadu billah, ila dabku hadh buu sameeyaa. Ilahay wuxuu uhi laa daliilin, hadhkaas loo diray waa hadhkii jahanamo oo laa daliilin u hadhayn maayo, walaa yuqni, ka tari maayo xaggooda, min allahabi, ololkiina ka tari maayo. Innahaa, waxa weeya naarta jahanama, haddaa aragtaan way dhabanaysaaye, tarmii, waxay tuuraysaa, bishararin, dhimbiilo ayay tuuraysaa iyo maxaan ku dhahdaa dhuxulo, kalqasri, yacnihii guryaha adduunka ugu waaweyn ee aynu skyscraperska ama ahraamta yacni Masar loo soo maxaan ku dhahdaa tuuriiska tago oo kale, yacnihii oo qasriyada waaweyn ee bini aadan intay laalegin dhisi karaa, dhimbiilo laaleg bay tuuraysaa. Ka annahu, waxaad moodaa midabkooda, jimaalaatun, geela madow, maxaan ku dhaha, jimaalaatun, awrta ama geela, sufun madow, geel madow oo waaweyn ayaad xagga midabkana moodaa. Laakiin qasriyada ugu waaweyn dhimbiilaha ay tuurayso quri waa dhimbiisha yar, way ka waaweyn yihin buu Ilahay yidhi. Weylun, hoog wuxuu sugnaaday, yowma-idin, maalinta, lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyey. Haadaa kani baa la yidhi yowmu maalin, yowmu maalin weeye oo laa yandiquuna, hadli maayaan. Suuratulcamana waynagii ku soo marrayoo looma ogola inay hadlaan maalinta qiyaame, ma hadlayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame maaratay yacni looma ogola, oo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ika safan laa yatakalamuuna, hadli maayaan baa layidhi, ilaa man adina lahu araxmaanu. Yaa hadli kara oo qura? Cid Ilaahay u idmay oo ambiyadii iyo malaa'igtii iyo xataa kuwa Ilaahay u idmayaana wa qaala sawaaba, wax yacni xaqun bay odhanayaan. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi maalintan kuwa iyagu ahlu naarka ay hadli maayaan, oo waxa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala waxaa la odhanayaa buu yihi maaratay, wuxuu Ilahay odhanaya hada yowm marata, Ilahay wuxuu yidhi waylun yowmaidin lilmukadimiin. Haadaa maalin weeye yowmun iyagu laa yandiquuna, aanay hadlaynin, oo hadalka loo idmi maayo le waa gaalo xunxune, haba ka yaabin. Walaa yu'danu, marar ay hadlayaan waa jirtaa, laakiin markaas waa marka wax la weydiinayo, markaasay dafiri doonaan, markaasaa Ilaahay afka dabooli doonaa. Markaasaa Ilahay muxuu ka hadlin doonaa? Wuxuu ka hadlin doonaa gacmahoodii iyo lugahoodii iyo indhahoodii iyo jidhkoodii, wixii dunuubta ay ku samayn jireen. Markaasaa kuwaasi intay qayliyaan baa waxay odhan doonaan oo afkii uu ku odhan doonaa iyo jidhkii kale: lima shahidtum calayna, war maxaa maragga noogu furteen? Markaasay odhanayaan: andaqana Allahu aladii andaqa kula shay wa huwa khalaqa awal mara. Ilaahi wax walba ka hadliyey baa naga hadliyey, isagaana markii hore mana abuurayoo amarkiisa ma diidi karra bay odhanayaan. Marka wakti way hadli doonaan, laakiin waktigaas waa wakti gaara. Amaa waktigan iyagu ay doonayaan inay iska hadlaan looma ogola. Waa kow, ma hadlayaan buu yidhi. Haadaa yowma laa yantiquun, hadli maayaan. Walaa yu'danu, loo ogolaan maayo, lahum iyaga oo fa yactadiruun, markaasi ay cudur daartaan.
Odhan maayo Ilaahow maaratay yani maaratay naga raalli noqo, waxaas laga yeeli maayo. Fayactadiruun. Weylun waxaa hoogu sugnaaday yowma idin maalinta lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta ah. Haadaa kani baa layidhi yowmu lfasli, maalinta yani yowmulfasliga xaqa iyo baatilka la kala saaraya weeye. Jamacnaakum, waanu idin soo jamcinay dhammaantiin, iyo wal awaliin, kuwii hore, yacni kuwiinii hore iyo kuwiinii dambe waanu isukiin keennay. Ee fa in kaana lakum, hadday idiin sugnaatay kaydun, dhagar iyo awood a Ilaahay kaga fakan kartaan, ilay horaa jaanis laydiin siiyeeye, hee fayakiiduun, bal hadda dhagartii hala yimaadaan baa la yidhi, oo wixii ay iska awood iska difaaci karaan bal ay iska difaacaan, suurtagal maaha. Weylun hoog yowma idin maalintaa wuxuu u sugnaaday baa layidhi lilmukadibiina, kuwa beenaalayaashii xaqa beeniyey. Ilaahay wuxuu yidhi inta badan marka gaalada laga warramo, muslimiinta laga warramaa. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, iyagu waxay leeyihiin fii dilaalin, hadh bay leeyihiin, wa cuyuunin, beero ayay leeyihiin, yani wa cuyuunin, ilo ayay yihiin, ilo maaratay, ilo biyo ahoo dee iluhu inta badan beerahay maaratay ayay ka dhex qulqulaan. Waxay leeyihiin almuttaqiina fii dilaalin, hadh bay leeyihiin, iyo maxaan ku dhaha dhir hadhac ah, iyo maxaan ku dhaha waxay ku raaxaysanayaan. Wa cuyuunin, ilo biyaahoo soo boodaya bay leeyihiin. Wa fawaakiha, fawaakih bay beerahooda ka cunayaan. Mimaa wixii oo yashtahuuna ay doonaan ayay ka cunayaan. Kuluu waxaa la odhanayaa, qiila lahum waxaa la odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu caba hanii'an, isagoo dhuunmar leh oo macaan oo haba yaraatee cidaa ka baqaysaan iyo lacag kos laydin weydiinaya toona aanu jirin. Bimaa sababtii ku cuna kuntum ahaydeen tacmaluuna qaar soo camal fala. Hadda haddaad lacag kasta haysatood hotel tagto, wax yar baad cunaysaa, leanna waxaad ogtihiin jeebkaaga lacagta la xisaabinayo, hadday cuntadu si kasta u macaan tahay. Laakiin halkan waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba sidaa doontaan u cuna, sidaa doontaan u cabba, sidaa doontaan u raaxaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay innaa annagu kadalika sidaas ayaanu najzi waxaanu ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ee wanaagsan. Waa kow. Weylun hoog yowma idin maalintaas lilmukadibiina wuxuu u sugnaaday kuwa xaqa beeniya ayuu maaratay hoogu sugnaaday. Ee waidaa qiila, kuwa xaqa beeniya haddii lagu yidhaahdo lahum iyaga irkacuu waa rukuuca oo salaada maanta tukada, hee laa yarkacuuna, rukuuci maayaan. Allahu akbar. Dad maanta caafimaad qaba oo seexanaya oo cunaaya oo cabbaaya oo ubad Ilaahay siiyey oo adduun siiyey oo indha siiyey oo yacnii tamar siiyey oo muruqya siiyey oo wax kasta iyo jaanis kasta Ilaahay u fududeeyey inuu Ilaahay u sujuudo u rukuuco ayaan maanta rukuucayn. Maalinta qiyaame, wa yowma yadcuuna ila sujuudi falaa yastadiicuun. Qiyaamaha dadka waxa la odhanaya wada sujuuda. Qofkii hore Ilaahay dhabarkiisan u baray in loo sujuudaa wuu sujuudayaa, kuwii kale falaa yastadiicuun, ma awoodayaan. Khaashicatan absaaruhum, wejigoodii baa dulloobaya. Tarhaquhum, waxaa fuulaysa qamandhacyo. Dillatun, wejigoodu wuu dullaysan yahay. Allahu akbar. Waqad kaanuu yadcuuna ila sujuudi wa hum saalimuun. Maxaa sidaa loogu yeelay oo Ilaahay sujuuddii dhabarkaa istaagaya baa layidhi? Waxay ahaayeen baa layidhi qaar sujuudda loogu yeedho wahum saalimuun, iyagoo caafimaad qaba, markaasay diideen. Lidaalika qofka aan salaada tukani waa gaal, walaalayaal, waa gaal. Nin baad arkaysaa salaaddii wuxuu u kalahayaa shaqo, laakiin shaqadii Ilaahay iyo arsaaqdiisa u kici maayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi subxana wa tacaala maalinta qiyaame ahlu naarka marka naartanaynu ka sheekaynayna la geliyo, ahlu jannada waxay odhanayaan, qaarkood bay su-aal weydiinayaan, markaasay waxay odhanayaan maa salakakum fii saqara, war naarta saqara maxaa ka soo doonteen, maxaa u soo gasheen meeshan? Markaasaa maxay ka bilaabayaan? Qaaluu lam nakun min almusalliin bay odhanayaan, maanaan tukan jirin, walam nakun nudcimu almiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaame waanu beenin jiray, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, qof kastaa wuxuu ku hadlaa baanu iskala hadli jiray, waa iska heesi jiray, waa iska hangallaysan jiray, kalaabyadaanu tegi jiray, baarti baanu ku jiri jiray, waanu isqaawin jiray, waxaanu doonaa baanu samayn jiray. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, mid kasta oo shubmaaya waanu la shubmi jiray, mid kasta oo qulqulaya waanu la qulquli jiray, mid kastaoo tumanaya waanu la tuman jiray. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin xataa ataana alyaqiin, ilaa ay xaqii iyo yaqiinta noo yimi noo timi. Famaa tanfacu maaratay waxaa la yidhi maaratay waxba u tari maysa maalintaa waanada iyo waxay maanta garowsadaan, waxba u tari maysa baa la yidhi subxana wa tacaala. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum irkacuu, haddii la yidhaha waa rukuuca, laa yarkacuuna, rukuuci maayaan. Weylun waxaa hoog iska leh yowma-idin maalintaa Lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Ee fa biayi xadiisin, warkee ka ahoo nimankani, bacdahu, bacda hada alqur'aan, markii xaqa loo caddeeyey, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Waa wax la yaab leh. Marka walaalayaal, suuraddii maxaan ku dhaha Mursalaad halkaasi inoo joogtaa. Tafsiirka Qur-aankaan ku dadaalo insha Allah. Maalin kasta oo maaragtay salaasaa baan akhrinaa. Waxaa suurtagala maalinta salaasada intaan ka bedelo Isniinta in laga dhigo oo xoogaa waktiga maaratay, laakiin dhib ma laha, ana idin soo ogeysiinaya. Aan maaratay isma dhaafno dersiga. Xataa qofku dhaafo, YouTube-ka ayaa maaratay oo dhan bay duruusta ku jirtaa. Haddaa ku qortaan, maxaan ku dhahdaa, Ibrahim H, maxaan ku dhahdaa, Maxamuud, maaratay Ibrahim H Maxamuud, contactka waan idin soo qori doonaa. Maratay YouTube-ka wuu ku jiraa, halkan Facebooka wuu ku jiraa. Yacni maaratay duruusta maaratay pageku, maxaan ku dhahdaa, wiiga oo dhan baad wixii duruus laga akhriyay oo dhan maaratay ka akhrisan kartaa. Maanta Ilaahay baa inoo fududeeyey, walilahi alxamdu, nicmaynu haysanaa. Qof maanta aqoon darro loogu cudurdaarayo nooc ay tahayba ma jiro, waayo maanta Ilaahay aqoontii oo dhan buu bannaanka usoo saaray. Wixii lagu gaaloobi jiray oo dhanna bannaankaa loo soo saaray. Marka xaqina waa cad yahay, baadilkiina waa cad yahay. Qofna maanta loo cudur daari maayo oo waxa weeyaan xaqiina waa la hayaa, yacni baadilkiina wuu muuqdaa. Marka jasaakum Allahu khayr. Aynu xaqa walaalayaal isu kaashano, aan isu soo ducayno. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Berri waxaa jira dersigii fataawo ahaa, waktigii aan maanta soo galay oo kale. Saa dambena waxaa jira dersigii, maxaan ku dhaha, fiqi nisaa, waktigii maanta labada aan soo galay o kale, waktiga Soomaaliya, waktiga Yurub 12-ka, waktiga UK ilaa 11-ka. Saddexda maalmoodba duruustaasaan wadnaa. Habeennimadiina duruustii caawa insha Allah, dersigii istikfaarta iyo kii maxaa la dhaha maarata iyana waa jiraan. Pageka duruus badan buu leeyahay. Maalinta Arbacada iyo Khamiista dersigii gabdhaha ee maarata xaydka ayaa iyana jira. Duruustii caafimaadkaa jirta. Aan ka faa'iidaysano waktigaynu ama shaqo ku maqanay ama hurudno mooyaane, maarata waqtiyada kale aan ka faa'iidaysano. Xataa haddaad hurdo iyo shaqo ku maqan tahay, halkan wixii maaratay la akhriyay oo dhan baad ugu imanaysaa. Waa wax Ilaahay nicmay noo sakhiray. Ilaahay annana wakti hanoo kiin siiyo, idina dhega hanana siiyo. Ilaahay jannada iyo khayrka haynagu jamciyo dhammaanteen. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.